Goguryeo waa mid ka mid ah awoodihii ugu waaweynaa ee soo mara Bariga Aasiya. Waa boqortooyadii jasiiradda Kuuriya ka arriminaysay qarnigii saddexaad ilaa toddobaad, waana halka uu ka yimid magaca Kuuriya. Koonfur Kuuriya waa dal dhaca Bariga Aasiya, waana qayb ka mid ah koonfurta Korean Peninsula ama jasiiradda Kuuriya. Dalkan buuruhu ku badan yihiin, caasimadiisu waa Seoul. Seoul waa magaalo ku taal waqooyiga galbeed ee dalka Koonfur Kuuriya. Strategically waxay dhacdaa Han River ama Hangang, oo ah webiga ugu weyn South Korea, ahna kan afraad ee ugu dheer jasiiradda, waana mid ku hareeraysan bad muhiim u ah taariikhda Kuuriyaanka. Seoul waa xarunta ganacsi iyo maaliyad ee South Korea, waxaana degan 15 ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka sida Samsung iyo LG. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu wax soo saarka badan dunida. Seoul waa magaalada afraad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. GDP-geeduna wuxuu gaarayaa 845 bilyan. Waxay ka dhaqaalo badan tahay boqortooyada Sacuudiga oo dhan. Sidoo kale waxay ka dhaqaalo badan tahay isku darka dhaqaalaha labada dal ee Afrika ugu dhaqaalaha badan ee Nigeria iyo South Africa. Sidoo kale Seoul waxay ka dhaqaalo badan tahay wadamo badan oo waaweyn oo dunida saameyn dhaqaale ku leh, oo ay ka mid yihiin Sweden, Sacuudi Carabiya, Malaysia, Argentina, Pakistan, Poland iyo dalal kale oo badan. Seoul waxay sidoo kale hoos u eegaysaa kana dhaqaalo badan tahay isku darka in ka badan 35 dal oo Afrikaan ah. Magaaladan waxaa ku nool 10 malyan oo ruux, waana saldhig tiknoolajiyadeed oo ay ku nool yihiin dad hal abuurkoodu caalamku ka yaabay. Waxay dhowr sano oo xiriira noqotay magaalada labaad ee ugu nolosha fiican qaaradda Aasiya, ayadoona haatan ah magaalada lixaad ee ugu saameynta badan dunida. Marka la isbarbar dhigo Seoul iyo caasimadda dalka Waqooyiga Kuuriya ee Pyongyang, Seoul ayaa ah mid dhan walba kaga horumarsan, inkastoo ay Pyongyang ku nool yihiin 3 milyan oo ruux, sidoo kalena ay hoos tagto maamul dunida aan u furfurnayn. Seoul waxaa soo gaari kara gantaalada riddada gaaban ee Kim Jong Un, maadaama ay 35 mayl u jirto dhulka xiran ee DMZ, balse uma hakan oo way horumartay.